Waxaan arkayey nin la yidhahdo Yaasin Haliyey oo haliyeynimadii meel uga dhacay oo ku baaqayey oo lahaa hadda waxaa maqan Boodheri, waxaana uu ku maqan yahay ninkii Jarmalka ahaa buu doonaya, uu soo raadinaya carruurtiisii. Muxuu raadsanayaa? Bawalaashii buu qabaa. Bal hadda hadalka in la dhegeysta.
Haddii aad tiraahdo war uma hayo arrinkaa, ma xaqiiqsano, hadal malahawaal iyo maalayacni aad keento, ogow ninkii Boodhari ahaa Faransiisku jooga, ninkii Faransiiska ahaa iyo carruurtiibuna ku maqanyay.
Waa hagaag. Horta oo wax lala yaabo, waxaan bartan idinku tusayaa muuqaal caddayn ah Maxamed Buskud gabadha uu qabo sidii loogu meheriyey, ninka u meherinaya wadaadka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idihaantii baa akhyaartii iyo bulshadii iyo dadkii layga baray wararkiin halabar cawil boodile. Soo dhawaada, soo fadhiista. Kuleylkii adduunka magaalada ka dhacaya hayla yaabina. Si kastoo ay ahaataba, halkan waxaan doonaya arrin yar inaan kaga hadlo. Waxa weeye, de horta waxaa la yidhi cadceed sacab laguma qariyo. Qofku marka ood aragto inuu yahay qof dadnimo iyo wanaag iyo ixtiraam inta aad ka aragtay ay tahay, waxaa laga yaabaa qofkaa in iyaguna ay ka arkeen xumaan, macangegnimo, madhnaan, waxyaaba badan. Haddaba hadalku waa laba: Maxamed Buskud iyo tiimka ka hor yimi, waa labada arrimood. Horta midda koowaad ee horta aan ka hadlay waxa weeye ta dadka dhaliilaya Maxamed Buskud waa laba mid. Midi waxa weeye, waar Maxamed Buskud gabadha uu qabo waa gabadh la qabo, waxaana yidhi dadkoodii sidan oo walaalkeeda, abtigeeda, adeerkeedi, dadkeedi, ehelkeedii, ila ehel bay ka dhalateen. Midna waxa weeye mid aad leedahay dadkeedii iyo ehelkeedii maahay, annaga noo soo caddee. Dee aniga Maxamed Buskud gabadhiga ma guursan, idinkana idigama guursan, innaguna caddayn kama rabno, inuu wax inoo soo caddeeyana maaha. Waxaan arkayey nin la yidhahdo Yaasin Haliyey oo haliyeynimadii meel uga dhacay oo ku baaqayey oo lahaa hadda waxaa maqan Boodheri, waxaana uu ku maqan yahay ninkii Jarmalka ahaa buu doonaya, uu soo raadinaya carruurtiisii. Muxuu raadsanayaa? Bawalaashii buu qabaa. Bal hadda hadalka in la dhegeysta.
Arrinkaa ma xaqiiqsano, hadal malahawaal iyo maalayacni aad keento, ogow ninkii Boodhari ahaa Faransiisku jooga, ninkii Faransiiska ahaa iyo carruurtiibuna ku maqanyay.
Waaye markuu leeyahay hebelow, hadda waa laba ninoo youtuberaa, nin guursaday oo gabadh qaba. Haddaan idhahda ka war, waxaan doonayaa gabadha aad qabto odaygii qabi jiray iyo carruurteedii, maxaan u doonanayaa? What mean? Walaashay ma qabo, inan aan dhalay ma qabo, muxuu u doonanayaa? Waa edab darro. Waxa uu doontaa ama wuu raadsadaa. Adiguna waxa aad ka dhigaysaa faan iyo shaqo wacan inuu doonayo, laakiin waxa aad noo caddaysay inuu dad dee rag waaweyn oo shaqadoodii garan laha inay yihiin. Waayahay, haddaba raggaas waxa ay soo bandhigeen nin ay idhahdeen inanta walaal buu leeyahay oo shaashada dabadeeda fadhiya oo sidan oo kale loo wareysanayo. Waar ii warrante, inantiina goormaa kugu dambeysay ee dhinka ma la hadasheen? Kuumuu soo jawaabin miya? Ya isagaa hadlaya Yaasiin ee maba hadlayaba wiilku. Bal muuqaalka ila dhegeysta. Wiilka uu wareysanaya uu leeyahy waan wareysanaya, waa inanta walaalkeed buu leeyahy. Haddana waxaa hadlaya ee hadalka ugu badan iyo faallada dhiibaya waa Halyey. Ninka la leeyahy halyeynimadan isku haliyey baynu sheegayn. Bayla dhegeysta, waagaas dad baniga moodaysaa.
Hadaad gabadha walaasheed ay tahay ama xoog ogaal aad reerka ka tahay, ninkii Faransiiska ahaa gabadha ma furin buu leeyahay oo gabadhiisu waran
Ma furin buu leeyahayba hadda.
Oo ninka kan iminka Buskudka tilmaansanaya, gabadha tan uu magaalada la marayo waa gabadh uusanba ogeyn.
Ogeynba.
Waa hagaag. Horta oo wax lala yaabo, waxaan bartan idinku tusayaa muuqaal caddayn ah Maxamed Buskud gabadha uu qabo sidii loogu meheriyey, ninka u meherinaya wadaadka ah oo lasoo fadhiisiyey. Haddaba Maxamed Buskud kamaradda isagu isku qabtay, muu oranin waa kaa wadaadkiiye, ninkii wadaadka u meherinayay buu kamaradda ku qabtay oo hortaagan oo le anaa meherinaya, oo sheekha oo cibaada ka muuqato oo nuur ka muuqdo oo wa beydkii Ilaahay ku jira ayuu kamaradda ku qabtu leeyay. Waa kaa wadaadkaas oo meherinaya oo beydka Ilaahay dhex fadhiyana lay tusaya, halka iyagu ina tuseen wejigooda iyo cod fake ah oo halkaa fadhiya. Waxaa laga yaabaa de inay malaa inamadii usoo wareegay asxaabtaaye daamba asxaab weyla fadhidaa waa kuwane ay yidhaahdeen halkaa iiga nacamle Maxamed gabadha ku xaystay waayo waa noocan oo taa kalena waa tuma waa saa, way ii oran karaan kuwa makhaati beenaala, way ii furi karaan. Laakiin waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Faransiiska inantayada qabay ee ay ka tagtay kaa Soomaaliga ahbaa naloo qaatay ee aanu garanayno isirkiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Horta runta haddii laga hadlaya wey ma fahatee. Midda labaadna, inanta waxa ay sheegtay ninka Faransiiska ah inaanu Muslin hayn, reerkoodii inantuna waxay u meheriyeen Maxamed Buskud. Muuqaal kasoo dhamaystiran baan jeclaan lahaa inaad ila dhegaysataan oon barta idiin soo dhigo ee waa kan ila dhegeysta.
Anaa garanaya. Masaajidkaan joognaa, masaajidka.
Maxaa xagga noo wada?
Aabihiis waa nin macallin ah oo Qur-aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Dib
In sha Allah, in sha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan dhan.
Waa ladinka aqbala, idinkana khayr Allah idin siiyo. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah,
Ah, okay.
Ah, saas.
Aabahay walaalihii.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum.
Waa hagaag. Haddaba halkaasaad uga jeedeen, waxa aad maqlaysaan codadka ku dhex jiray. Haddaad aada ugu fiirsateen, ninkaasi Muslim ma aha ayagoo leh inta halkaad ka arkaysaan.
Sidoo kale, insha Allah.
Hee edo, hee edo, waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Ninkaasi Muslim muu ahayn. Haddaba ninkaa Faransiiska ay wada sheegeen, iyaguna afkooda kale waa Faransiis. Haddii uu ahaa nin aan Islaam ahayn oo aanu diin haysan sida ay sheegayeen uu ahaa, wuxuu inantaa ku qabay qalad bay ahayd. Meherka dambaana saxa. Qofka ama labada qof ee isguursanaya waa la isku meheriyaa. Haddii nin gaali inan guursado, wuxuu ku qabaa waa xaaraan, waayo mabuu mehersanin, meherba ma jiro. Marka waxa weeye, ninkaas haddaanu Muslin ahayn oo inantaa qabay, waxba kama jiraan guurkaasi, ee ka dambe ayaa sax ah. Sida si kastoo ay ahaataba, haddaba waxaa isweydiin mudan, inanka aad wareysanaysa haley waxaa inanta walaalkeed wuu isqariyey, kan kale aad garaacdayna yuu ahaa? Majaarkaad garaacday ood ku tiri waxii caddeeya? Ilaa annagu yaabnaye oo talaabadan waxaaban la yaabanahay oon aad ula sii yaabanahay markaad leedahay aniga wax ii caddee. Ma inantaad dhashay, ma walaashaabaa? Ila hablo waa laiska guursaa, ceeb maaha de. Eegde, marka aniga walaashii waa la guursan karaa. Anigu inanaan dhalay haddii Ilaahay gaadhsiiya waa la guursan karaa. Marka inanta haddii ay inantaadii tahay, Maxamed Buskud, xaq baad ugu leedahay taada noo soo caddee. Laakiin haddaad inanta walaasheeda aanad ahayn oo inanta walaalkeeda aanad ahayn baan leey, oo inaad adeerkeeda ahayn oo aanay walaasha ahayn, aanay kula dhalanin, dee waxaad ku tahda noo soo caddee, waa edabdarra dee. Eeg, in aad tidhaahdo nin baa raadinaya inanta ninkii qabay iyo raggeedii raadinaya oo wuu maqan yahay, waxaad noo sheegtay nusqaan xumada iyo garaadkaaga wuxuu ku siiyey iyo ninkaas waxa uu ku maqan yahay iyo aqli xumadiina. Qof waliba qofkiisu helaay, labadiinaas inaad tihiin o zero inaad tihiin. Waxa weeye, caddayn hadday tahay, hadal hadday tahay, idinka laydigama baahna. Waxaa looga baahaya Maxamed Buskud wuu soo dhigay. Waxaa looga baahaya inanta ehelkeeda iyo faamigeeda, ehelkeeda iyo faamigeedina waa kuwaa inankaa la hadlayay isaga. Wax caddayn ah oo cad oo hebel iyo hebel oo wejigooda lagaro halkaad soo fadhiisisee ee ma jirto. Taas un bay dadku ku qanci karaan. Laakiin arrintani wax dhammays ah oo cad ma ahe. Markaad cid u imanaysaa, wax fuul oo barnaamij dhammaystiran oo sax ah oo dadku bogo karaan ayaa loola yimaadaa. Aad baa umahadsantihiin. Ninkaa Maxamed Buskud annagu wixii xaq ah ee gar ah waan ugu yiirinaynaa, wixii edab darro ahna dee ku raaci mayno. Midda labaad, meesha talan waxaan leeyahay, Maxamed Buskudow, inaad irsaadkee raggu yaanay jileec kaa dareemin. Jileec bay kaa dareemeen. Raggana waxa ay ku dhegdhegaanay jiijiitaan ninba ninkuu ka jilicsan yahay ay arkayaan inaanu iska celin karin. Tus hadal iyo karti midyaa danin jilicsan kuma jire inaad tahay nin xaqiisa dhacsan kara. Hadday iska kaa nasnasiyaan oo marba midi kugu soo hamaansado, waa dhibaato inteeda le. Marka waxaa oran lahaa inaad waxba marba midiyaanu kusoo hamaansanine, wax aqliyadda eg, cimrigiina iyo da-diina hays yaraato, ha islahaato. Waayo anigaa 30 iminka madaxa ka goynaya, idinku 40 iyo 50 baad madaxa kasii jaraysaa. Cimrigiina iyo da-diina ha isleekaato. Ey ha o looma baahna.